Ardaydayda qaaliga, kusoo dhawaada maanta barnaamijkeena. Maanta waxaan uga hadli doonaa agriculture ama beeraha. Okay, soo dhawaada. Marka sidaan ka warqabno, beeraha waa farshaxanka iyo cilmiga lagu barto beeridda carrada, beeraha, dalagyada iyo dhaqashada xoolaha. Agriculture is the art and science of cultivating the soil, growing crops and raising livestock. Haddii aan ku celiyo, beeraha waa farshaxanka iyo cilmiga lagu beero carrada, beerashada dalagyada, dhaqashada xoolaha. Intaas ayaa la yidhaahdaa agriculture. Waxaa ka mid ah diyaarinta dhirta iyo wax soo saarka xoolaha si ay dadka u isticmaalaan iyo qaybinta suuqyada. Beeraha ayaa bixiya inta badan cuntada iyo dharka adduunka. Haddaba waxaa ogaataa in dharka adduunyada laga xirto beeraha laga helo. Tusaale ahaan, cudbiga, dhogorta, haragga, dhammaantood waa wax soo saarka beeraha. Beeraha sidoo kale waxay bixiyaan alwaaxyada dhismaha iyo alaabaha iyo sidoo kale waraaqadaha aan wax ku qoranno. Alaabooyinkan iyo sidoo kale hababka beeraha ee loo isticmaalo waxay ku kala duwanaan karaan qaybba haddaba sida adduunyada looga isticmaalo. Yacni wax soo saarka nidaamka adduunka isku mid maahan, oo yacni way ku kala duwan yihiin sida alaabooyinkan hadda kor kusoo sheegnay sida loo soo saaro. Beeraha waxaa lagu qeexaa, haddii aan sidoo kaleento mar kale aan qeexo agriculture, beer ama beeraha waxaa lagu qeexaa cilmiga beerista dhirta iyo dalagyada iyo dhaqashada xoolaha quutul daruuriga ah iyo agabka kale ee waxtarka u leh si looga jawaabo baahiyaha bini'aadamka loona xaqiijiyo faa'iidada dhaqaale. Beeralayda dhirta ama xayawaanka ayaa horumariya hababka ugu fiican ee lagu kordhin karo tayada iyo wax soo saarka dalagyada, iyada oo la hubinayo in xoolaha loola dhaqmo si waafaqsan heerarka bini'aadamka. Yacni beeralayda dhirta yacni iyo xayawaanada horumarintooda iyo sida waddan walba uu horumarsan yahay. Haddaba meeshaas waxaa ka dareemeynaa quality inay ku kala duwan yihiin, quality and quantity wax la yidhahdaa jirto. Marka la fiiriyo waddan walbaba hadda heerka wax soo saar ee agriculturekiisa ama beerihiisa way ku kala duwan yihiin qaabka usoo saaraan. Waxayna ku kala duwan yihiin waxay tahay sharciga iyo nidaamka uu isticmaalo, sharci ahaan, nidaam ahaan iyo qalab ahaan. Teknolojiyada ay isticmaalaan way ku kala duwan yihiin wax soo saarka wadamada adduunka, oo hadba wadankii uu ka casrisan yahay wuu kasoo wax soo saar badan yahay. Beeruhu waxa ay soo jireen ilaa bilowgii ilbaxnimada aadanaha, waana mid ka mid ah ilaha ugu muhiimsan ee bulshooyinka siiya dhaqaalaha. Beeraha waxaa loo qaybin karaa shan waaxood. Haddaba beeraha waxaa loo qaybin karaa shan waaxood oo waaweyn oo aad ku takhasusi karto. Waa five main branches you can specialize in. Waa ku takhasusi kartaa shantan branch mid ka mid ah. Branchiga koowaad waxaa la yidhaahdaa agronomy. Branchiga koowaad waxaa la yidhaahdaa agronomy. Branchiga labaad waxaa la yidhaahdaa horticulture. Horticulture. Branchiga saddexaad waxaa la yidhaahdaa agricultural engineering. Branchiga saddexaad waxaa la yidhaahdaa agricultural economics. Branchiga afraad waxaa la yidhahdaa agricultural economics. Midka shanaad waxaa la yidhahdaa animal science. Manhajka fasalka ama ardayga inta uu ku guda jiro barashada agriculture-ka waxaa ku jiro mawduucyo ay ka mid yihiin, yacni mawduucyada aad ku baran doontid waxaa ka mid ah sida principles of agronomy. Waxaa ka mid ah mabaadi'da cilmiga beeraha aad ku baran doontaa intaad baranaysid. Waxaa kaleeto ku baran doontaa farm management and operation, oo macnaheedu yahay maamulidda beeraha, maamulka beeraha oo kale aad ku baran doontaa farm management and operations iyo shaqooyinka la xiriira beeraha. Waxaa kaleeto ku baran doontaa fundamentals of soil science. Waxaad ku baran doontaa waxyaabo ay ka mid yihiin aas-aaska sayniska ciidda ayaa la yidhahdaa.
Aas-aaska sayniska ciidda, fundamentals of soil science. Waxaa kaleeto ku baran doontaa food animal production. Food animal production, wax soo saarka cuntada iyo xoolaha ayaa ku baran doontaa. Sidoo kale maadooyinka waxaa ka mid ah aad baran doontid wax soo saarka xoolaha iyo cuntada iyo beerle iyo beeraha, maamulka dalaga, crop management. Crop waa waxaa waaye dalag, waa marka maamulka dalaga, crop management. Sidoo kale waxaa ku baran doontaa animal diseases, cudurrada ku dhaco xoolaha iyo waxyaabo badan iyo maadooyin badan oo ku baran doontaa, laakiin intaasaa ugu muhiimsan. Shantaas intaas hadda aan soo sheegnay aa ugu muhiimsan maadooyinka ka mid ah maadooyinka aad ku baran doontid cilmiga sayniska intaa ku dhex jirtid, cilmiga agriculture intaa ku dhex jirtid. Daraasadaha ama barashada cilmiga beeraha ayaa horumarin doonto xirfadaha ardayga si ay u qorsheeyaan ama u qaabeeyaan una fuliyaan mashaariicda iyo hababka beeraleyda wax siday wax u soo saari lahaayeen. Yani meeshaas waxaa ka dareemeysaa intaa baranaysid cilmiga agriculture-ka, waxaa baran doontaa sida loo qorsheeyo, loo qaabeeyo, loo nidaamiyo mashaariicda iyo hababka beeraleyda ee wax ku soo saaraan, iyo sidoo kale mashaariicda injineernimada beeraha ee la xiriirta wax soo saarka xoolaha iyo dhirta. Ardaygu ama ardayda waxay sidoo kale baran doonaan sida loo horumariyo hababka casriga ah ee taranta dhirta iyo wax soo saarka abuurka, iyadoo la isticmaalayo tiknoolajiyadda gaarka ah ee lagama maarmaanka ah. Shaqooyinka uu qaban karo ardayga bartay maadadan ama options for agriculture graduates, ardayda ka qalin jebisay maadooyinkan wuxuu qaban karaa waxaa ka mid ah: wuxuu noqon karaa agricultural consultant, la taliya arrimaha beeraha. Wuxuu noqon karaa maareeya beeraha, farm manager waa noqon kartaa haddii aad barato maadadan. Waxaa kaleeto oo noqon kartaa rural practice surveyor, sahmiyaha dhaqanka miyiga oo kale waa noqon kartaa. Waxaa noqon kartaa saynisyahanka carrada, soil scientist waa noqon kartaa, soil scientist waa noqon kartaa. Waxaa kaleeto noqon kartaa beeryaqaan, agronomist, ama waxaa kaleeto noqon kartaa agricultural scientist, saynisyahanka beeraha waa noqon kartaa haddii aad barato maadada agriculture-ka. Hadba maadada waxay ku xiran tahay jaamacadda. Jaamacadaha way ku kala duwan yihiin maadooyinkan. Haddii aad tagto Africa iyo Soomaaliya laftirkeeda ama Asia, meel walba aad tagto, jaamacadaha qaar waxay kuleeyihiin, inkastoo maadooyinka laftirkooda ay wax ku kala duwan yihiin, agricultural engineering, macnaha Bachelor of Science waaye, mogtahay, in agricultural engineering. Waxaa ku baran doontaa waa is to educate agricultural engineers, waxaa waaye injineerada beeraha aa lasoo saarayaa, ma fahanti? Waxaa la barayaa agricultural technical and economic knowledge, yacni farsamada iyo sida aqoonta dhaqaale sida looga sameeyo beeraha. Marka their skills aa marka xirfadahooda are based on, waxay ku xere waxaa macnaha laga maarmaan u ah, base u ah general scientific knowledge, yacni cilmi sayniska knowledge ayaa la baraya, cilmi sayniska beeraha ayaa ku baranayaan. Waxaa kaleeto oo ku baran kartaa haddaad doorato Bachelor of Natural Resources in Sustainable Forest Management. Jaamacadaha Yurub iyo aa bixiya inta badan maadadan, Africa iyo inta badan ma ku arkin. Waa ilaha natural resources waaye, ilaha nature-ka, ilaha oo dabiiciga ah, iyo sidoo kale sustainable forest management, maamulka duurka, macnaa forestiga sida loo maamulo. Waa degree in forestry waaye. Marka forest waa duurka iyo macnaha geedaha duurka ku yaala sida loo maamulo. Waxaa kaleeto baran kartaa Bachelor in Agricultural Food and Mountain Environmental Science na waa baran kartaa. Waa maadada beeraha, cuntada, buuraha iyo deegaanka, sayniska deegaanka. Idana maadooyinkan waxaa haayo maadooyinka jaamacadaha America ku yaala iyo inta badan haayo maadadan. Laakiin anaga Africa marka la fiiriyo, Asia, waxaa heli kartaa Bachelor of Science in Agriculture waa heli kartaa.
Bangladesh oo kale, Bachelor of Agricultural Engineering Africa inta badan ma hayaan maadadan, laakiin Asia waa ku arkay jaamacado qaar oo ku yaal Bangladesh, laakiin Africa ma u badna inta badan. Bachelor degree in digital agriculture waa baran kartaa. Bachelor's degree in agronomical engineering ama agricultural science na waa baran kartaa. Sidoo kale bachelor degree program in engineering, agri-food engineering waa baran kartaa haddii aad doorato. Hadba waxay ku xiran tahay jaamacadda. Bachelor of Science in Agricultural Biology, maadadan waxay jaamacadaha Yuruba inta badan haaya maadooyinka oo macnaha sii kala saarsaara agriculture markii la fiiriyo ayaa sii kala saarsaaro. Marka haddee intii ugu muhiimsaneed ee qeexitaanka waa isla fahanay sidaan filaayo. Aadaa umahadsantihiin. Hadba qeybo kale ee soo socda aan faahfaahi doono la soco.